Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Maalmahan xiisad ayaa ka jirtay halkaas kadib markii ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen markab siday hub. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, taas oo weliba ku saabsan saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Welibana waxa ay shir albaabada u xidhan yihiin ay la leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Puntland waxay taagan tahay anigu caddaymo ayaan hayaa, mar haddii ay Qaramada Midoobay ay timina xaaladii faraha way ka baxday. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigtay barnaamij iyo weliba mashruuc ay samaysay isla wasaaraddu oo aad iyo aad u cajiiba. Talow haddaba muxuu yahay barnaamijkani? Runtii ma aha indhasarcaad, mana aha wax dowlado kale ay gacan ay ka geysteen, waa wax ay samaysay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kaashanaysa shacabkeeda. Bal iyadana xogtaas iyo sawiradii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddii aad ku cusubtahay channelkeena subscribe soo dheh, dhansi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, ha ilaawina inay tahay 24-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalaxa. Waa marka koowaad waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanayaa, waajibaadka keliya aan idinku leeyahay waa in aad muuqaalada aad la istaagtaan, welibana aad sii sheergaraysaan, YouTube-kenan kalena aad ku soo biirtaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee magaalada Boosaaso iyo xaaladda oo si cakarmasa ayaan idin wadaa. Shalayto waraaq digniin iyo xanjabaad iyo amara culculus ayay soo saartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba ku eedeysay in markabkaasi ay afduubteen burcadbadeed ka tirsan Puntland. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso? Aan idinka dabageeyo, kadibna aynu dul istaagno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan shir kula leh garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso saraakiil ka socda Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka wada hadlayaan xalka iyo waxa laga yeelayo hubka ay Puntland qabatay ee saaran markabka lagu magacaabo Seawall. Saraakiishan ayaa ah kuwo u xil saaran kormeerka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxa ayna wararka horudhaca ah sheegayaan in xubnahani ay hubkan u arkaan mid sifo bilaa sharci ah ku socday. Puntland ayaa dagaal adag oo dhab ah kula jirta argagixisada caalamiga ah ee Daacish, kuwaas oo weli ka dagaalamaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaan. Waa tahay, waa saraakiil ka socota Qaramada Midoobay, welibana u xil saaran la socodka dhaqdhaqaaqa hubka ee Soomaaliya. Waa tii kal hore laga qaaday cunaqabataynta hubka, laakiinse kormeer ahaan iyo dhaqdhaqaaq kasta oo hub ah ayay si toosa ula socdaan. Saraakiishan ayaa yimi kadib markii ay ka war heleen in markab dhan oo huba ay Puntland gacanta ay ku hayso. Dhinaca kale, isla Puntland ayaa caddaymo soo bandhigtay, kuwaas oo ku saabsan in markabkaasi uu u raran yahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda iyo weliba ganacsata Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho. Puntland waxa ay sheegtay in dhowr iyo toban gaadhi keliya ay ku leeyihiin ciidamada Turkiga ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, laakiinse inta kale oo dhan Ay iska leeyihiin shacab iyo madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waana sababta keentay in dowladda dalka Turkigu ay u sheegan weydo markabkan muddo 5 casho laga joogo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Turkiga ku cadaadinayay in uu sheegto oo uu yidhaahdo aniga ayaa hubkan iyo markabka hubka saaran oo dhan aniga ayaa iska leh ee soo daaya. Isjijiid dheer kadib waxba way suurtageli waayeen, waana sababta keentay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay waraaq ay ka soo saaraan Villa Soomaaliya, welibana ay ku hanjabaan inay tallaabo degdega oo weerar ah ay qaadi doonaan. Isku soo wada duuduub, maxaa halkaas laga dheehan karaa? Hawshu hadda way ka baxday gacanta Soomaaliya, gaar ahaan gacanta Puntland. Waxay gaadhay caalamkii, waxay gaadhay Qaramada Midoobay. Waa halka looga arrimiyo dalka. Waxa ay iyagu yeedhiyaan ma ahaane wax kale oo soconaya haba yaraatee ma jirto. Saraakiil ayaa ku sugan, way arkeen, waa la dulgeeyey caddaymihii, waraaqihii, shatiyadii, halkii laga soo qaaday, halkay ku socdaan, cidda iskale, magacyadoodii, wixii oo dhan ayaa hal mar farta laga saaray. Runtii waxa ayna isku raaceen saraakiishaasi in hubkani uu yahay hub ku socday sifa bilaa sharciya, laakiinse waxaa la sugayaa kaba dambaysta, natiijada u dambeysa, go'aanka u dambeysa ee Puntland iyo saraakiishaasi ay wada qaadan doonaan hubka halka la geen doono. Walowba saraakiishani ay u garaabeen Puntland oo ayna sheegeen in ay la dagaalamayaan argagixiso caalamiya, ma aha tii Soomaaliya ee dhowrka qof ahayd, argagixiso caalamiya oo ISIS la yidhaahdo ama Daacish, waa ka caan weeye, caalamka oo dhan bay ka dagaalamaan, in ay la dagaalamayso, welibana guulo fara badan oo muhiima ay ka soo hooyeen. Cadaymihii wax walbana way la socdeen, maadaama dowladda Maraykanka iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay garab ka siinayaan la dagaalanka argixisada Daacish. Waa tahay, wixii warara ee ka soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii tallaabo cajiiba ayay qaaday. Waxaa kale oo ay samaysay tallaabo aysan sameynin dowlad goboleedyada ka jira dalka marka laga reebo iyaga oo weliba helaya mucaawimo ama gacmo shisheeye ama taakuleen heer caalamiya ay helayaan, halka SSC Khaatumana weli iyada oo aan intaas aan helin ay tallaabo cajiiba qaadeen. Haddaba talow maxay tahay tallaabadan? Aan idinka dabageeyo. Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka hirgelisay goobo waxbarasho deegaamada kale ah Taleex, Boocame, Buuro Wadal iyo Tukaraqba. Goobahan ayaa isugu jira dhismayaal ka kooban fasalla cusub, qaybo xanaanada caruurta iyo weliba qalabeyntoodii oo dhan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir, ayaa daahfuray mashruuca GBA, kaas oo lagu horumarinayo goobaha waxbarashada laga hirgelinayo deegaano kala duwan oo ku yaala SSC Khaatumo. Mashruucan ayaa ka taageertay wasaaradda waxbarashada hay-adda Alight xafiiskeeda SSC Khaatumo. Runtii sawiradan aad arkasaan waa goobo, waa degmooyin ay ka hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana ka mid ah waa Taleex, waa Boocame, waa Buuro Wadal iyo weliba Tukaraq. Dhammaantood iskuullo, meel xanaanada caruurta ayaa laga furay. Dhammaantood waxaa hirgeliyey oo dhistay waa isku tashi bulsho ee maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaase ka taageertay qalabeynta iyo dhammaystirka hay-adda lagu magacaabo Alight xafiiskeeda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Runtii hay-addaasi waa hay-ad aad iyo aad u muhiima, welibana halgan lixaad leh ayay ka soo qaadatay deegaanka. Waa tahay, haddaba aynu dul istaagno maxaynu ka baran karnaa mashaariicdan, iskuulladan iyo weliba goobahan xanaanada caruurta uu maamulkani u sameeyey. Waa muddo wax ka yar 2 sano aan dhammaan ayay wax walba ku guulaysatay. Iskuulladan ma noqon doonaan in degmooyinkan keliya laga hirgeliyey, laakiin degmo kasta, tuulo kasta oo ay ka kooban tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa laga furi doonaa, welibana laga hirgelin doonaa. Marka lagu leeyahay iskutashi bulsho ayaa wax lagu qabsadaa, waa intaa. Ma jirto dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya oo tallaabooyinkaas oo kale ku dhaqaaqda, isku tashi bulshana wax ku qabsata. Waynu aragnay, ama dowlad federaal baa caawisa ama beel caalam ama meelo kale ayay wax ka helaan, laakiinse dadkani iyaga ayaa tashaday aayahooda, ta ubadkooda, ta deegaankooda, ta difaacooda, wax walbaba iyaga ayaa ka tashaday, oo cid ay maanta u daba fadhiisanayaan ama maanta u sheeganaysa waxaas annaga idin siinay, halkaas annaga ayaa dhisnay, ilaa iyo hadda ma jirto. Tusaale ahaan, dhowr iyo toban mashruuc oo ay dhagax dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ilaa iyo hadda hal qol lagama taagin. Qol iska daa, xataa seeskii lama seesin. Halkana waad aragtay iskuulladaas wax walba. Dhinaca furimahana haddaad aragteen, ciidamada waxaa loo sameeyey xafiisyo iyo weliba goobo talisya ah oo muhiima. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen isku tashi bulsho. Adigu marka aad isku tashato, adigu marka aad wax istarto, ayaad markaas wax kale helaysaa. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, gacmo shisheeye, ama mid federaal ha ahaato ama mid international communityga ama beesha caalamka ha ahaato, waxaa ka muhiimsan oo ka baraka badan kana khayr badan gacantaada oo aad wax ku qabsato. Hal qol oo aad dhisato ayaa ka faa'iido badan 10 qol oo lagu dhiso. Isku soo wada duuduub haddaba, isku soo wada duuduub, arrintani waxa ay tusaale u noqonaysaa bulshada kale ama shacabweynaha Soomaaliyeed iyo weliba dowlad goboleedada kale ee dalka ka jira inay iyaguna shacabkooda ay ku amraan inay gacmaha isqabsadaan, la istaageero, wax walbana lagu wada dhisto isku tashi bulsho. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.